Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyan yeeli, waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu.
Allah yacisig, halkii lagugu bixiyey?
Bulshada waxa lagu bixiyey heestii la odhan jiray Maskaxdii Dunida Malaasan ayaan goobo fara badan ka qaaday. Berigii hore Xasaadan baa iga horreeyey. Dabeetana halkaasay mawjadu ka soo booday.
Haa, mawjadahayga kala miisan oo macnaysan miya?
Ha, waa macalinku, waa macalinku, waa maskaxdii dunidu malaasan, mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii eda. Waxaa jira wuxundhaale baaso lugaka gulaalo gacmana baaru yeele, hadda tahay midigaariya haygu dayn galgalashada hubtaan fariistaba meel roob ku geylamay ama aargondaha dhigay ama geesi ku cartamay gediyaadi dugsiyada. Waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan wardiyaynaa waddankiina waxu tara, waddankiina waxu tara, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa. Waasan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago,
Ha ku waaro wadankeenu.
Waddankeenu waa
wadnihii jidhkeena waraabinayay dhiigo, waan ku warwaraynaa.
Wakaa ama ku wadeyna.
Dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha leh inta badan nagala socdaa telefishanka TSTV, waxaan halkan maanta soo qabtay nin weyn oo odaya, Ibraahim Faarax Jaamac Mire, oo ku magac dheer Mawjadda. Waa dadkii waddankani wax ka ahaan jiray wakhtiyada qaar, isla markaana ka soo shaqeeyey wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta oo macallin ka soo ahaa dugsiyo fara badan, iyo wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkii hore laysugu oran jiray Soomaaliya, ka tirsanaa kooxdii fanka ee Danan. Ibraahim oo ku magac dheer Mawjadda, waxaa dhinaca kalena aad loogu yaqaanay Ibraahim Dhukur. Marka hore Ibraahim, ku soo dhowow TSTV.
Waan ku dhow, Cabdiraxmaan Dhuux, waan ku dhowahay.
Haye.
Waxaan halkan leeyahay sharaftan aad igu soo sharafteen TV-ga, dhammaan su-aalahaad i weydiin doontana si uu aafiya ayaan kaaga jawaabi doonaa.
Oo diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay.
Ibraahimow, dee horta muddo dheer baad waxaad soo ahayd macallin, waxaad soo ahayd fanaan, inkastoo dee aan indhawaalay malaha 20kii, 15kii sane u dambeeyey Aad ka hadhay dhinacii fanka, haa.
aan ka hadhay.
Halkeebaad ka soo bilowday? Maxaad ku soo bilowday markii hore? Magaaladaad kusoo barbaartay ma Berbere ahayd, ma Hargeysa ahayd? Halkaa bal bulshadayna daawanaysa uga bilow.
Horta taariikh nololeedkaygii, Cabdiraxmaan, haddaan kuu soo koobo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1959kii.
Absolutely, haye.
Waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga la odhan jiray Riis ee New Hargeysa ku yaalla. Dugsigii hoose, dugsigii dhexena waxaan ka baxay Sheekh Yuusuf Kanayn Burco. Kii sarena Sheekh.
Waan gartay.
Markii dambena Muqdisho ayaan waxbarashadii dambe oo dhan kusoo dhameeyey. Waxaan macalimada bilaabay 1978kii.
78-dii. Maasha Allah.
80kii haddana waxaan ku biiray kooxdii la odhan jiray Iftin ee wasaaraddii hore waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladdii hore Soomaaliya. Halkaa waxaan ka soo baxay tababar 2 sano oo haddana muusiga ah iyada. Dabeedna waxaa laga soo bedelay magaalada Hargeysa anoo kooxdii Iftin ah. Koox Danan la odhan jiro Xamar ka dhisnayd oo Iftin ka farcantay ayaa anagana la yidhi halkan Hargeysa koox kaloo Iftin hoos timaado Danan la yidhaaho Ha laga aasaaso.
Danan maanayn kooxdii dhalinyarada?
Dhalinyarada Kooxdii Iftiin wasaaradda waxbarashadu bay hoos imanayeen.
Hargeysa.
Dhinacna waxay ka hoos imanayeen ururka dhalinyarada, xisbigii la odhan jiray Hanti Wadaagka Caanka Soomaaliyeed ayay hoos imanayeen, dhinacna waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
iyo Barbaarinta ee hore.
Haye haye.
Markaa Cabdiraxmaanow, muddo imka waxay 44 sannadood un baan wax dhigay oo aan dhinacna fankaa ka tumayey, dhinacna wax ka dhigay. Markaan fanaaninta ahaana wuxun baan haddana dhinac ka dhigay. Waxaa nin dadka oo dhan ka duwan. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan berigii hore Intaynaan xornimada la soo noqon, gobol aanan tegin iyo mid aanan ka shaahaynin ma jiro.
laysku odhan jiray.
18kii gobolba.
Waxbaad ka soo dhigtay.
Dee me iyo qaaran safar ku tegeyba.
Waa run.
Qaaran ka shaqeeyna way jiraan. Markaa iminka waxba sii faahfaahin dheeraad sii geli mayne. Waxaan lahay nin ka waayaarsan dadkan iminka jooga.
Ibraahim, dad badani sidii ay kugu yaqaaneen waayaha aad ka mid ahayd kooxda fanka ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, markii aad xaggan usoo wareegtay, dadku si weyn baad usoo caanbaxday oo waxaad ugu soo caanbaxday adoo kooxda Danan ku jira. Ardayda dugsiyada meelaha lagu xereeyo meelahaasaa lagu geyn jiray. Markaa waxaad ka qaadi jirtay Axmed Cali Cigaal heestiisa. Sideebaad isugu cod eekaateen adigii Axmed Cali Cigaal?
Cabdiraxmaan oo horta ninkaa Axmed Cali Cigaal Saaxiib baan ahay.
Fanaanka weyn ah.
Kanadaan ku ogaa oo halkaan ka salaamaya. Anoo fanka markan dhinaca muusiga aan bartay, waxaan tijaabiyey haddana codka. Dabeedna waxaan arkay codkaygii inay isku dhacayaan Axmed Cali Cigaal, isku dhow yihiin. Oo dabeedna hees la odhan jiray Digriga ayaan 87kii isna waa beri baa u tumi jirtay, ana Danan. Isagaana lahaa asal ahaan heesa.
Waan gartay.
Dabeedna dadku nama kala garan jiray codkayga.
Haye, bare.
Inaan weynaaday, bal inaan dee codku isbedelayna war mahaye. Bal horta shan imika 20 sannadood baa igu dambeysay. Bal aan tijaabiyo.
Tijaabi waay.
Waay, waxaan kaaga soo qabanayaa heesaha dadku caanaan ku noqday. Hees uu odhan jiray geedaha waxaa jira kuxundhaale baasoo lugaha kaa gulaalo, gacmaha nabar u yeelee, haddaad tahay mid gaari ah.
Ha iga dayn gilgilisa.
Igadaa gilgilashada.
Haye, wad wad.
Wuxuu odhan jiray: Geedaha waxaa jira wuxundhaale baaso lugaha kaa gulaalo, gacmaha nabaaru yeele, haddaad tahay mid gaariya haygu dayn galgalashada, hubtaan fariistaba meel roob ku geylamay ama aargondaha dhigay ama geesi ku cartamay gediyaadi, gabdhuhu waxay ku faanaan guriya niyeele, waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu.
Allah iyo cisig. Waaba Cigaal u taagan. Bal kuwo kale raaci, haye.
Kaloo lamidaba tan wada qaadi jirneen Allah ninkaa saaxiibka Ilaahay cimriga u dheereeye. Waxa ay ahayd Digriga.
Haye, wad.
Midhaha waxaa lahaa Maxamed Cumar Huryo.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxay Laxankana waxaa lahaa isla Cigaal.
Laxankana? Cigaal, haa, haye.
Waxay la odhan jirtay: Digriga culumadu madaayaani, digriga culumadu madaayaani, duqyo kalgacaylka lay diraaye, miyaanan iguna ka dalaaye, digriga culumadu madaayaani, digriga culumadu madaayaani, duqyo kalgacaylka lay diraaye, miyaanan iguna ka dalaaye, didaaran. Cabdiraxmaanow, ninkaa saaxiib baanu hayne, waxaan leeyahay isagiyo fanaaniinta intii ka nool horta way wada dhinteen.
Haa, way wada dhinteen.
Intii badidooda aan waxu soo tubay ama aan wada shaqaynay, wax yar baa ka nool.
Waan gartay.
Dee intaan soo wada shaqaynay.
Kooxda Iftiin markii aad ku jirtay.
Waxaa jiray fanaaniin waaweynoo fanaaniin waaweynoo anoo yar oo arday ah iyagu fanaaniin ahaa oo haddana fankii kusoo gaadho aan waxu tumay.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Maandeeq. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Kuluc. Waxaa ka mid ahaa Sahra Axmed.
Maxamed Axmed. Haye.
Aabne Cabdilaahi, Allah u naxariistay dhammaantood.
Allah yarxame, haye.
Waxaa ka mid ahaa Faysal Cumar Shteeg.
Allah u naxariisto.
Maxamed Nuur Gariig.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay Axmed Mooge Liibaan.
Allah u naxariisto.
Dee kuma soo koobi karayo.
Haye.
Aad bay u badnaayeen.
Haye.
Anoo yarna way ku jireen fanka, waana ku soo gaadhay.
Gaari, haa.
Waxaa kaloo aan ka tegey Kiisa Xaajaadan.
Kiisa Xaajaadan. Haye, Saare Axmed.
Xadar Axmed oo iyaduna joogta Canada.
Canada, Cadar Axmed, haa.
Lama soo koobi karayo. Fanaaniintaydina waxaa ka mid ahaa kooxdii aan wada shaqayn jiray Danan. Waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Xaashi Xuuro.
Xuuro.
Allah u naxariistee Maxamed Faarax Xirsi. Allah u naxariistee Cabdinaasir Macali Caydiid. Allah u naxariistee Faysal Cumar Mushtaaq. Allah u naxariistee Axmed Gacayte isna dhinacna Danan ka ahaa, dhinacna waa beri ka ahaa.
Axmed Gacayte. Waa beri ka
Allah u naxariistee Kisi Xaajaadan. Allah u naxariistee Aamine Cabdilaahi, iyaduna waa beri ahayd oo haddana aan wadan aan xutumay. Waxaa kaloo ka mid ah Sahra Halgan oo aan halkan ka salaamayo oo iyadu nool.
Haa, Sahradan, haa.
Oo aan halkan ka salaamayo, leeyahay Sahray, salaan wanaagsan ayaan kuu soo dirayaa, ka shay laabta ka soo go'da.
Haye haye haye.
Ila wanaagsan weeyaan inantaasi.
Waan gartay, haa.
Waxa kaloo ka mid ahaa qoladii muusigeeda, waxaa ka mid ahaa Najiib Axmed Xaasho imika jooga.
Najiib, haa, waa ahl, waa nin qaar qiimo leh, haye.
Aalto iska tubi jiro Jabuuti.
Jabuuti buu jooga, haye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar Casayr, Allah u naxariiste.
Cumar Casayr, Allah yarxam, haye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiyare, Allah u naxariiste.
Cabdiyare, Allah u naxariista.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Kayslaagare, Allah u
Kiisa, Allah u naxariista, maalin dhaweyd buu dhintay, haye.
Waxaa kaloo aan ka tegey isna oo doraa dhintay, Maxamed Indho Jacayl.
Kiise Xariir. Indho Jacayl, Allah u naxariisto.
Allah u naxariiste. Waxaa kaloo raggan soo wada shaqeyna ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Sareeye.
Axmed Yaasiin Sarreeye.
Sareeye.
Allah u naxariista, haa.
Cabdifalaashoo nool oo
Cabdifalaash, waan gartay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa, dee lama soo koobi karayo.
Haa, lama koobi karaye.
Xagga waxbarashada
Siciid oo boongaha tumi jiray.
Xagga laakiin waxbarashadan ku badnaa labada.
Kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Soomaaliya waxay ahayd koox caana oo muusigooda iyo arrimahooda iyo suugaantooda iyo riwaayadahooguba ay Soomaaliya wakhtiyo dambe dadka saameyn ku yeesheen. Riwaayadii la odhan jiray Darandoori Jacayl iyo Dumi Aakhira Samaan, yaa sameeyey riwaayadda?
Riwaayadda horta Siciid Saax baan filaya.
May.
Macali.
Macalin Sooyaal.
Macali Sooyaal, so sorry, sorry, waan dee weynaadeen.
Haa, may, markaa waxaa actor ka ahaa riwaayaddaa, waxaa actor ka ahaa Maxamed Cabdo Saalim, nin la odhan jiray.
Iyo Cadey.
Iyo Caddi, haa.
Cadey Axmed oo iyaduna nolol waxaa igu dambeysay Canada, iyaduna imika joogto.
Ilowsha dhowida abaayo, bal heestaa dadka usii daa, adiga aad dee u xafisan.
Heestaa waa ka cudurdaartay heestaa horta bilaheedaanan saan u xafidin oo berigaa ay halkaa ku ligayeen. Anigoo Hargeysaan joogay, dalan baan ahaa. Marka wax heesaan dee ahmiyadda aanan
Aanad siinayn baa jira, haa.
Marka xagga waxbarashada haddaan Cabdiraxmaan wax kaaga sheego.
Haa, wasaaradda.
Shaqeeyey gobollo badan. Waxaa kamid ahaa gobolka Togdheer. Intii dambe oo dhan.
Dugsiyadeebaad macalinka Togdheer markaad?
Togdheer Sheekh Bashiir iyo dugsi la odhan jiray 21-ka Noofembar. Soo shaqeeyey.
Haye, ma Soomaaliyadii mise imika?
Soomaaliyadii. Iyo dee intan mee dalka lasoo galay waxaan joogay dee Halgankiina dee waxaan ka mid ahaa fanaaniintii SNMta la shaqeynaysa dee halganka.
Hargeysa duba.
Inkastoon markii dambe ka yimi.
Haa, boon iyo.
Waxaan degenayn kaam la odhan jiray Kaam Barwaaqo.
Waan gartay.
Kaam Bukor. Ayaanu degenayn. Dee dadkii markaa imika cidi kama noola. Waxaan kaloo aan Cabdiraxmaan ugu sheegayaan ilaa halkan aan ka xusaya, Allah u naxariistay, jannada Allah ka waraabiya, oo aan soo gaarna wax u tumay Maxamed Yuusuf
Cabdi, haa. Xasan Maxamed Yuusuf aabihi.
Naxariistay dadkan soo shaqeynay.
Maxamed Yuusuf Cabdi, dee dhalinyar badan baan garanayne. Weriye Xasan Maxamed Yuusuf aabihii wey.
Aabihii weeyaan.
Haa, Allah u naxariista, nin qiimo le buu ahaa. Haye.
Waxaa kaloo ka shaqeeyey dugsiyo badan oo Hargeysa ah. Imika waxaan joogaa dugsiga 26-ka Juun.
Hargeysa dhalinyar badan baad wax u dhigtay. Oo markaa ma dugsiyada saraa mise waa kuwa dhexe?
Dee intii dalka lasoo galay hore waxaan joogay dugsiyada dhexe. Markii dugsiyada sare ayaan usoo wareegnay anagu qaybteydii oday macallimiintii hore. Dugsiyada sare Ayaan usoo wareegnay.
ayaad u wareegteen. Ardaydaa marna
Kamid ahaa dugsigii Qalaxdee oo nin badan ka soo
Timacade, haa, in badan ka shaqaysa, waa run.
7 sannadood ayaan ka soo shaqeeyey.
Halka Ibraahim Dhukur lagugu bixi ma halkaasa?
Dhukur balwaante, ha. Dee waxa naanis waatan ku caalamaaday.
Ibraahim.
Haddii berigaa la bixiye timaan lahaa sho waa laysa hadinayo. Ya. Anigaa maanta dhukurka ah.
Markaa mawjadana halkee lagugu bixiyey?
Mawjad waxa lagu bixiyey heestii la odhan jiray Maskaxdii Dunida Malaasan. Ayaan goobo fara badan ka qaaday. Berigii hore Xasaada baa iga horreeyey. Dabeetana halkaasay mawjadu ka soo booday.
Haa, mawjadaheyga kala miisan oo macnaysan miya?
Ha, waa macalinku, waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan, mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii waa miftaaxii jaahiisu maanka u macniye, mugdigii ka maydhay, murtida dhuux aqoontiisa baro, lagama maarme, ha moogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Ibraahim, dhalinyartan faraha badan lee aad waxu dhigto oo dee waktigan waddankao dhan haystaba, ama kuwii aad waxu soo dhigtay 10 sano ka hor iminka, oo dee waddanka ku kala baahsan oo qaar qurbaha joogaan, qaar meel walba joogaan, heesaha Axmed Cali Cigaal iyo inaad fanaan ahayd, maalinna taabuudka ama fasalka ma soo istaagtay oo ma macna heesaha ma ardayda ma ka hor qaatay?
Haye. Kamid ahaa, Allah u naxariistay, heestii Maxamed Mooge Liibaan.
Haa, Maxamed Mooge Liibaan Babal.
Oo dee shaqadeediina macallin, Allah u naxariistay, iga weyna wuu ahaa.
Haa, ninkaas nin misaali.
Macallimiinteedii ka mid ahaa.
Haye.
Allah u naxariistee.
Heesihiisuna saameyn bay yeesheen Soomaaliya o dhan. Haye.
Halkan ka salaamayaa oo ilmo Mooge aan ku xasuustay. Odayga xitaa waan garanaya, Mooge, Allah u naxariistee.
Mooge Liibaan, haa.
Waxaan halkan ka salaamayaa maayirka
caasimadda Cabdikariin, haa.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Oo reer Mooge dee maanta Haa, may reer Mooge maanta dee isagaaba ka jooga waddanka, haa.
Ii garanaya aniga. Waddanka.
In taariikhda lagu qiimeeyo oo lagu qadariyo halgankoodii iyo waxoodii, xaq buu leeyahay intaa.
Xaq buu leeyahay. Waan salaamayaa, waa maayar dalka iyo dadkaba wuxuu qabtay. Anagu bahda waxbarashadaanu noo siyaasadaha ma galno.
Ma galo.
Laakiin qofku wuxuu qabtay waanu sheegaynaa.
Waa run.
Ka waaban mayno.
May, waa intaa tahay. Haye, markaa
Kaloo halkan aan ka salaamaya Cabdiraxmaanow oo mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Ciro, golaha wasiirada, golayaasha ceeddejinta iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta isagoo gaar ahaan halkan kasii salaamaya. Waxaan ka salaamayaa oo kale Bulshada dhammaan Somaliland oo dhan.
bulshada dee iyo macallimiinta. Haa, gobol
waan leeyahay isu duubnimada dadka iyagow dulli lagaga baxa.
Dee intaa hees ugu qaad, taasay kugu fahmayaan.
Isku duubniba dadka yagow dulli kaga baxdaan dadka yagow.
Haridaad iyo doog iyo wanaag ku durduurataa.
Waxaan leeyahay cadowgeena meel aan uga soo wada jeesano.
Sino, haye.
Dadka Somaliland waxaan ku boorinayaa inay isku duubnaadaan. Annagu bahda waxbarashada noo dee qabyaaladii qurun maanaan aqoon.
Waa run.
Waxaan leenahay dadka iyagow, anigu qofaan dalkayga iyo dadkayga uga maarmayaa ma jiro.
Ma jiro, haa.
Anagu bahda waxbarashada noo waxaan ma naqaano qabiil, waayo dee shaqadayduba ma aha.
Ma ahaba, haa. Dadku inay isku wadaan baad leedihin.
Dadka inaan isku wadno.
Haa, siyaasadina shaqadeena Markaa heestaa Maxamed Mooge Liibaan.
maaha. Haddaan wax kaaga soo qaado. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan werdiyaynaa waddankiina waxu tara, waddankiina waxu tara, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa, waasan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago,
Ha ku waaro wadankeenu.
Waddankeenu waa
wadnihii jidhkeena waraabinayay dhiigo, waan ku warwaraynaa.
Wakaa ama ku wadeyna.
Markaa ardaydu yacnii heestaasi waa heestii waxbarashada ee waadiga dugsiyada Maxamed Mooge Liibaan qaadi jiray. Maxamed Mooge Liibaan sidii dee taariikhda lagu hayo, madaxweynihii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu madmuucay baa la yidhi in idaacadda ay ka baxaan heesiisu. Kadibna Maxamed Mooge markaa umaba joojine oo dambe kama geline, heesihiisii kuwa qaaciga loo yaqaan, waa fanaankii ugu horreeyey ee fadhi ku soo tuma qaaciga. Marka habeenkii waxaa sida laynoo sheegay dee taariikhda laga saari jiray hordheer la yidhaahdo Wardheer. Waa ka Xasan Aadan qaaday yidhaa heesaha Wardheer baan ku habaa naftaydo in dhoweyd habeenadan. Heestaa dee waad haysaa balsi.
Cabdiraxmaan, horta waxbaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan dadka reer Somaliland berigaa arkayn ayuu arkayey. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee reer Soomaalida Siyaad Barre xumaantiisa iyo siduu yahay iyo waxyaabuu la soo socdo sii arkay ee Ilaahay kusii
ilhaamiye. Ha ha.
Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay mujaahidkaa weyn Alla naxariista jannadaha ka waraabiya. Wuu halgamaa weyn buu ahaa. Kowla mujaahidiintii dalka usoo halgamay oo dhan Ilaahay naxariista jannaha ha ka waraabiyo, wixii noolna Ilaahay cimrigaa u dheereeyo.
Kulley dee bishii Ramadaan bay nagu soo dhawow. Dadku entertainmentku waa qayb nolosha ka mid ah, Ibraahim. Macallin barbaarinta ka soo qayb qaatay baa tahay oo ardaydiisiina dee ay waddanka ku daadsantoo la xiisaynayo. Heesaha kale ee qiirada leh ee Maxamed Mooge dee ma garanaysaa bulshada uu sii daayey, bal mid hadda dadka in yar u jeedi.
Waxaan kuu qaadayaa kuwiisii kale.
Haye.
Kuwiisii kale. Kuwaasi halganka haya way dhammaadeen. Waxaan kugu sii deedayaa imika daqiiro kuma jirnee waddankeenii baynu
joognaa.
Joognaa.
Ha waar.
Oo xor ah.
Heesihiisii saamaynta lahaa. Haye.
Heesihiisii, heestii maxaa shimbiraha waraystay uu dhiibay maxay ahayd? Maxaa
shimbiraha waraystay
uu dhiibay waraaq daboolan, hadkii wacdigayga qaaday cid weye tiraada weyday waayeeldado ina waalanahay dulweersido weligeed sido wacdkii xaqii weydaarataan weydiinaya.
Wakaa walaalkii nimaan u haystay.
Muxuu wadda ii fadhiistay? Dee waa tii noqotay, Allah u naxariisto ya. sidii Uu sheegay unba waa tii noqotay.
Allah u naxariisto.
Ya, mujaahid weyn u ahaa, Allah u naxariisto.
Muddadii aad ku jirtay fanka iyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, nolosha bini'aadanku kolley wax wanaagsan baa soo maraya, dhibaataa soo maraysa, arrimo badan baa soo maraya. Dowladda hore ee Soomaaliya dadkii la soo shaqeeyeyna shaqada iyo fanka iyo meelaha badan, iyadoo xukuumad militari ahayd oo dadkana la dhibaateynayay, caqabadii ugu adkayd ee noloshaada aad xasuusato maxay kugu soo martay?
Horta Cabdiraxmaan ow, dee anagu horta fanaanin baanu ahayn.
Haye.
Dhinacna waxbarashaanu ka ahayn.
Haye.
Labadaa midna inta badan weliba siiyo fanka. Dowladda Siyaad Barre waxay dowlad sare u qaada oo tiyaatara leh oo wax walba leh oo macnaha waxqabadkeeda le dee. Inkastoo imika Somaliland aanay ka marnayn waxqabad, haddana dee lama dafiri karo.
Waar.
Marka waxa weeyaan intaan shaqaynayey dee dhibaatadii 88-kii inagu wada dhacday mooyaane, dhibaato gaaro aniga waxay saameeyo xaggaa waxbarashada iyo igaga yimi ilaa imika yaadhade oo dhibaatiin ma jiraan.
maalintii Ma jiraan.
Ma jiraan. Ilaahay maadii waan taaganay, dalkaygana waan u shaqeeyaa. Madaxtinimona madaxna kamaan noqon imika intii dalka soo galay. Berigaa hore waan ahaa.
Maxaad ahayd?
Berigaa hore dee waxaan ahaa nin tegey.
Haye, yacni halkeed madax ka ahayd?
Waxaan ahaa nin siraatay oo diyaaradaha raaca oo diyaaradaha meel walba ka soo dega.
Haye.
Kawlade.
Haye.
Intii laakiin Somaliland aan joogay waxaan ardaydaas baan ku jeedo nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya baan ahaa.
Waar.
Laakiin abaalmarintii aan xaqa u lahaa mana helin.
Yacni xukuumadihii Somaliland soo maray baan macallimiinta siin jirin.
May.
Markaa ma wax macallimiinta kula qabaan baa mise waa keliga?
May. Xaggaa kama hadlayo. Xaggaa Maxmed kama hadlayo. Waxa weeyaan macnaha markuu qofku muddo soo shaqeeyo wuxuu
waxbuu leeyahay Waa run.
abaalmarin buu leeyahay. Ama xil loo dhiibo ama dee
si gaara loo tixgeliyo.
Cid kama cabanayo. Dowladihii imika Somaliland soo maro o dhan waan la shaqaynayo anugu.
Waar.
Kawlade.
Waar.
Carqaladda kalamaan kulmin. Shaqadeydii maan watay.
Waar.
Waxbarashaduna ma gasho carqalad iyo waxaas iyo waxaas. Wax weeyaan waa macallinkaa sabuuraduu ku jeeday oo xun dhigaya. Dowladde oo dunidaba wax dhigistaa iyo ubadkaa uu barbaarinaya mooyaane bado kale ma galo.
Macallimiintu ardayda iyo iyagu saamayn bay isu leeyihiin.
Wallahi
oo macallinku waxaa la yidhaahdaa kaana mucallimu an yakuuna rasuulan.
Wallahi intan soo shaqaynaya, Cabdiraxmaanow.
Macallinka isagaa waalida markuu fasalka joogo, markuu dugsiga joogo, markuu waayo badanna dadku soo maraan. Ardayda iyo qisooyinkiidii soo dhex maray maxaad ka sheegi kartaa, Ibrahim?
Wallahi bilaahi wanaag iyo dadnimo baan soo dhex martay. Dibadda iyo gudaba way joogaan. Kowlade. Dalkana aad baan markan Cabdiraxmaan oo 78kii marka bilaabay, da'dii ugu horreysay aan waxu dhigay intay leeyihin maanta ayaad malaynaysa?
Dee mee carruurtoodii baa carruurale, waa awow.
Dee waa dad dhacay. Markaa dadku imika anaga igu yidhahdaan, "Macalin, maxaad cuntay?" Ya. Dee waxaan arkaa kuwii ugu horreeyey aan waxu dhigay oo qaar ulasitaan waliib le oo leecleecayaan.
Dee markaa waxaad tidhi nin aroorba ubax dhex taagan baan nahay. Waa su-aashii aabbahay ka jawaabeen.
Nin aan maal ka doonayno waxaan ahaa dad dadkun u shaqaynaya.
Hawaar.
Waxna aan ka dhaqan. Yaa dee. Macnaha dad baan soo saaray.
Waar, nin aroorba ubax dhex jooga dee.
Dunyada kama dhaqan dee. Ma fahamtay?
Waar.
Waana ku qanacsanahay inaan dalkayga u shaqeeyo ilaa intaan ka dhimanayo.
Waa si wanaagsan.
Cabdiraxmaanow, anoo ninna waxba kaga doonay.
Waa run.
Yaa. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale macallimiintii dugsigeeya 26-ka Juun. Waxaan ka tegey guddoomiye waxbarashada gobolka Maxamed Xuseen Muuse. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maamul iyo macallimiintii dugsigeyga 26-ka Juun oo ugu horeeya maamulaha Cali Axmed iyo macallimiinta.
Macallimiintoo dhan.
Ha, iyo macallimiinta oo dhan.
Macallimiinta
iyo dadweynahayga reer Somaliland oo dhan.
Macallimiinta
iyo waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa.
Dee macallimiinta dadkiiba ma ilaan waa inaad ardayda u xusto, rag badan baa ku xasuusanaye. Ma aadan kimistriyaba, ma macallimiintii sheeg dee, oo hebel iyo hebel iyo.
Dee kuwa waaweyn aan soo wada shaqaynay ee hore, iminka intooda badani dee waa anunba maanta ka yar. Ma fahamtay? Ee iminka macallimiintan dambe yareer waxaanu nahay dhowr iyo afartanoo. Dee halkan kuma soo wada magacooda kama wada tirin karaye, qaarna kama tegi karaye. Guud ahaan baan u salaamay.
Ha, macallimiintii hore. Macallimiintii hore yaad ka xasuusan?
Dee Horta badidoodu way dhintay. Waxaa macallimiintii hore ka mid ahaa hadda waad garanaysaa ninkii la odhan jiray Ladane, waad garanaysaa?
Ya.
Ladane.
Waa isku koox baad haydeen.
Dee danan iftina uu ahaa.
Waa run.
Ma fahamtay? Waxaa kaloo mid ka mid ahaa Daauud, nin la odhan jiro isna macallin ahaa, beri loo dhintay.
Daauud.
Daauud, ha. Waxaa kaloo ka mid ahaa Waaweyn aan iskuloodka hayn dee.
Aakhiro. Cabdirasaaq Axmed Geedi, aakhiro.
Cabdirasaaq Axmed Geedi isku galaas baan Aakhiro iftina waan wada ahayn.
Aakhiro. Waar de waa abwaan weyn buu ahaa isagu. Haye.
Dee waxaan idiin rajaynayaa, waxaan kusoo gabagabin lahaa barnaamijka, Cabdiraxmaanow, waxaan leeyahay Somaliland guul, cadowgeeda Ilaahay jabiyo. TV-gan TSTV na waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar. Inkastoo imika TV dhawaanaha soo baxay oo haddana caana oo dal iyo dibadba laga daawado uu yahay, waxaan leeyahay Ilaahay halkaa horaa uga sii mariyo. Ya.
Maxaynu ugu khatinaa dadka? Maxaad usoo jeedinaysaa ardaydii iyo macallimiintii? Fariinta ugu dambaysa.
Waxaan usoo jeedinayaa in dadaalka halkaa laga sii wado, lasii kordhiyo. Annaguna waan dadaalaynaa, inkastoon soo shaqayno imika dee 60 aanu dhaafnay iya 70-yadii aanu garaacayno. Waxaan leeyahay dadkan weliba jiilkan cusub ee iminka kacaya dee hana bedelaan, annagoo dalka u shaqeeya.
Ardaydii wax soo bartay faraha badnayd, qaar dibadda jiraan, qaar dadka gudihiisa joogaan, qaaraad si gaara u xusayso oo aan weligood ku ilaawin oo ixtiraamkii iyo macalinimadii iyo wax walba kaalintii aad u soo qabatay garanayaa ma jiraan?
Ha.
Yaa ka mid?
Dee way jiraan, laakiin horta waxaan kaaga soo qaadaya nin la yidhaahdo Anwar, soo garaysid? Rio.
Anwar.
Shirkadda Anwar, soo garaysid?
Ha, ma Anwar phone?
Anwarkii dee Rio, shirkadda dhismaha.
Ha, Anwar, ha.
Injineerka dee.
Ha, injineerka, ha.
Dee ninkayga miyaan tirin karaa? Ninkayga 500,000 wuxuu soo dhigay ilaa 1978 ilaa
Mar haddaad rag xustay, dee waxa weeye qaar baa qiimo kuguloo ku qiimaynaya dee. Ile macallin weyn baa tahay dadkii.
Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaanow, arday aan wuxuu soo dhigo weligii aan qiimaynin Anaga iyo macallimiinta kaleba, macallimiintii waaweyn oo dhan, dee kuwan iminku weli may gaadhin.
Ma jiro, ha. Waar. Way qiimoonayaan ragga markay
Kuwan imika bilaabay macalimada dhalinyaradii, dee heerkan anigu soo marnay may gaadhin. Dowladde 45 sannadood iyo 60 sannadood iyo may soo gaadhay.
May.
Wax dhigisa.
Ciyaar maha.
Ha. Markaa lama gaadhay annaga, laakiin arday iyaga ama xaggan dambe ahaatee ama xaggii horeba ahaatee, macallimiintii hore iyo kuwii dambe ba ahaadaan.
Aniga aabbahay baa macallin ahaa, ma isku soo
Dee Nuux, ha, waa isku soo gaadhnay. Dowladdii hore waa isku soo gaadhnay. Ninkayga nin yar mahide, Cabdiraxmaanow. Haye, inkastuu dee macalimada iga horreeyey iga weynaa waxoogaa yar aan aad u badnayn dee, daala lama sheegtee, dee waynu qarinaynaa. Ele haddana waxaa macallimiintii qaaliga ahayd buu Allah u naxariistay Nuux ayuu ahaa. Ee dalka iyo dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan laga yaqaan. Intuu dee wax soo barayna, dee aniga uu iga tiro badnaa intuu wax baray.
Marka taariikhda la eego, ma gaadhaya de Nuux.
Waa run.
Ninba ninka ka horreeyey dee uu kasii magac weeye.
Daa'uud Axmed Faarax, xafiiska imtixaanaadka iyo miyaysa soo gaadhay?
Daa'uud, haa. Nolodkaygu ahaa. Maantana waa madaxdeedii ayuu ka mid yahay. Halkaan ka salaamaya markii hore aan ka tegey.
Haa, abwaanka weyn ee Cabdirasaaq Axmed Geedda Aakhiro.
Aakhiro.
Oo dee nin ruwaayada samayn jiray, gabaya samayn jiray, nin weynoo culus ahaa. Maanta xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa isagu Muqdisho.
Haa, wuu ka tegey Somaliland.
Somaliland wuu ka tegey, haa. Wuu ka wareegey. Markii horeba dee Xamar buu nagaga yimi isagu.
Waa run.
Inkastuu reer Somaliland ahaa. Xamar baan annagu berigaan tababarada ka soo baxnay jaamacadaha ayaan xaggaa kaga nimi.
Wakaa.
Markaa intii dalka soo galay kadib uu yimi halkan.
Garqaado jacayliyo,
Angameydayo, barbaduu hay xidhi, iga siib gantaha, ambataan go'aye, naftu gacal ka mooda, igu aadinayse dhibkaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Faarax Jaamac Mire oo ku magac dheer Ibraahim Mawjada.
Ama Dhukur.
Ama Ibraahim Dhukur.
Ama Ibraahim Dhukur.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantii.
Barnaamijkeennan mid la mid ah intaan ku kulmi doonana, waxaanu daawadayaashayda qiimaha leh ka codsanaynaa in ay bal barnaamijyadayada si dhow ula socdaan. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Waa anigoo Cabdiraxmaan Hiiraana iyo dhinaca farsamada oo ah Siciid Jaamac Xarbi, Siciid Yare.